Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Alxamdulilah. Hambalyo, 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 hambalyo ayaan leenahay jamhuuriyaddii barakaysnayd ee Somaliland. Marka hore waa la iska dhahayay, hadda waa inaan si qasaba ugu dhaano sandulle baryo ma aho. Ayaan halkan oga hambalyaynaynaa mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad ayaan u hambalyaynaynaa. Guul iyo gobonnimo ayaan leenahay Somaliland. Dal madax bannaan oo ka madax bannaan koonfurta dalka Soomaaliya ayaa Somaliland loo aqoonsaday. Ra-iisul wasaarihii dalka Israa'iil oo khadka telefoonka kula xidhiidhahayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hambalyo u diray marka hore, wuxuuna sheegay: "Madaxweyne, waxaan gacanta ku hayaa," buu yidhi, "qalinkii oo aan ku saxiixayo aqoonsigaadii. Hambalyo ayaan leenahay." Sidoo kale wuxuu sheegay waa inaadna soo booqataa oo soo gaadho waxaa weeye Israa'iil ood soo booqato. Taas buu dhahay oo kale. Meesha hambalyaa ka dhacday shacabka Somaliland iyo dhammaanba ninkaas waxaa weeye guul iyo goboniman u rajaynaynaa ayuu dhah, wuuna aqoonsaday. Waddamo kale oo fara badan ayaana daqiiqadaha fooda nagu soo hayo kuwada dhawaaqi doona. Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in si toosa dal madax bannaan ay Israa'iil oogu dhawaaqday ooguna aqoonsatay. Dabaaldegyo iyo waxa weeye guulaha la gaadhay ayaa waxa ay ka socdaan Hargeyso, Burco, Berbera iyo magaalooyin kaleba. Annagana waxaan leenahay hambalyo. Mar kale waxaan leenahay hambalyo, waa idinku tuurna. Adeer, ragga sidiisaba libintiisa iyo guusha ay gaadheen lama xaqiro. Maadaamu ragga ay guulaysteen eena noqonin marka waxa la dhaho xasad. Guul iyo gobonnimo ayaan leenahay. Farxad iyo barwaaqo iyo raynrayn ayaan u rajaynaynaa Somaliland. Guusha weyn ee maanta ay ku tallaabsatay ayaan halkan oga hambalyaynaynaa. Farxadda ayaan la qaybsanaynaa shacabweynaha Somaliland. Farxadda ayaan la qaybsanaynaa madaxda waxa weeye Somaliland iyo guulaha ay gaadheen. Cabdiraxmaan Ciro ayaa noqday kii nasiibkiisii waxa weeye ictiraafkii 35 sana in ka badan saa loo raadinayay ee geed kasta la hoos galay, inuu Cire oo jooga hal sano wax ka yar, 9 bilood, 10 bilood meelaha jooga, in maanta waxaa weeye uu soo hoye guul weyn in uu soo hoye. Haddanana guushuu Ciro soo hoyey ma ahayn waraaqo iyo system ka horreeyey iyo waxyaalo uu sii dabagalo oo sii saxiixay ma aho. Waa wuxuu asagu si toosa intuu u bilaabay uu guushii ka gaadhay wey. Xasankii lugaha saa u godgodnaa, Xasankii tuugga ahaa, Xasankii waxaa weeye khaa'inu waddankahaa ee ummaddii Soomaaliyeed waxa weeye barakicinta ku waday, waa tuuggii la dhahay waxaa tahay madaxweyne, tuuggii Abgaal ee la dhahay madaxweyne ayaa tahay, ee 80 jirka ahaa iimaanka Alla ka qaaday, ee 50 sano xabaalo dhulka ku jiray lafahoodii soo quftay oo cunay. Waxaan leenahay tuuggaas aan laga tuugsanayn waxa weeye ee ummadda Soomaaliyeed kala qaybinaya, ee shalay waxa weeye doorashaan waxba ka jirin oo asaga waxaa weeye keligii xisbigiisa u wato meelaha wadwatay. Haddee maanta waxaan leeyahay baayuur baa ku haysata Xasanow, xaar baa labada keliyood ku haystaa leenahay Xasanow, dhuusaa dhex fadhidaa baan ku leenahay Xasanow. Ha, maxaa samayn maanta? Maxaa samayn? Maxaad bedeli kartaa? War maxaad bedeli kartaa? Jamhuuriyaddii waa lagu dhawaaqay, dowlad bayna noqotay. Ina gumeed aan laga ina gumeedsanayn baa tahay, dadka Soomaaliyeed kala dila ayaa tahay, khaa'inu waddan ayaa tahay. Maxaad samaynaysaa? Jamhuuriyadda waa lagu dhawaaqay, Israa'iil baa ku dhawaaqday, maxaad ka qaban kartaa? Nacaska kula jooga ee cunaha dheer ee candadowlka ee waxaa weeye magacuyaalka faraksambolka waa Xamse. Israa'iil maanta inay waxaa weeye Somaliland aqoonsato isagaa keena. Carabiya oo dhan baa ka cabsaday.
Markaasuu waagii naq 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 bilaabay. Israa'iil show waagaasay xanaaqdayba. Waxay tiri, war waxaan Soomaaliya leeyahay burbursan een dan la-ahayna baaba ee meelaha looga tuugsado, kiniisadaha lacagaha laga ururiyey, waxaa weeye baarlamaankeeda lagu beeliyo ciidankeeda, maxay aniga noo sheegaysaa? Dhac. Netanyahu baa yidhi, anaa geesiya. Waxaa weeye Geeska Afrika oo dhan, Yurub oo dhan, Carab oo dhan, hebel oo dhan, ma Iishi oo dhan waan ka wada adka. Waxa ila hadli kara ma jiro. Kufsi baan samayn hayaa, yaa ila hadli kara u leeyahay aniga? Israa'iil baa lay dhahay. Neeqneeq hadday keentana meesha madaxtooyada u joogaan ku burburin. Anaa maanta ku dhawaaqa buu yidhi, caalamkow isoo raaca intiina kale. Waxaa la yidhi kukaaja wiil oo aqaanaabla. Hadda ka hor gabadh baa waxaa la dhahay bahalka ku dhigisay fallaadh kaga dhacday. Waxaa la dhahay dadka horey ahaayeene gabadha haddii lagu kaajo kaadi kulol oo ninkaadiididii ay ku dhacdo, waxa weeye gabadhu xanuunka wuu ka yar qaboobi. Nin kastoo damca inuu ku kaajaba markuu dee bahalka afkiisa u arko, bahalku la soo bixi, waa taagi. Markaasaa marka dambe nin midgaana la soo raadiyey. Ninkii midgaankaaba waxaa lagu dhahay marka, war waxaad yeeshaa hee, ku kaadi bal adugu. Dadka hore iska jaahil ba iska hayn mugta. Midgaanku waxay badan ugu kaxsanyihin gabadha. Midgaankii markuu arkayba waa taagay, asna madaxu la bax, waa soo taagay. Markaasuu intuu ninkii boonkaa gadaal isku majiira iyo wuxuu yidhi, kukaaje kukaaje ayaa wiil oo aqaana. Hadda waxoo Maraykan xitaa uu ku dhici waayo, uu gadaal isku hayo oo kukaajan wiil u aqaana waddanka ku dhaca kala goynta nin walba uu leeyahay. Israa'iil yaa tiri dar anaa ku dhex dhici, yaa wax iga qaban kara? Haddaan ku hadlo, Israa'iil ma sharci baa qabto? Waa maya. Sharci Israa'iil ma qabto, kaama cabsanayso, waxba kama qaban kartid. Maxaad samayn marka? Waa Ilaahay mahadii Xasan Gurguurtay oo maanta kursiga ku fadhiya oo waxaa weeye kursi ku dirirahayay oo ummadda Soomaaliya dhibaateynaya, asaga kursi ku fadhiya. Maanta Somaliland ay go'day oo waddan ay noqotay. Waa Ilaahay mahadii. Hambalyo ayaan leenahay Somaliland, guulaysta ayaan leehay. Waa waddan Soomaaliya oo Geeska Afrika ku soo siyaaday oo Soomaaliya oo isku diin ah oo isku luqadnahay. Waxaa weeye wax loo hor istaagay ma jira. Hambalyo ayaan leenahay dowladda yartaa ee jamhuuriyadda yartaa ee hadda soo korortay. Hambalyo ayaan leenahay. Waxaan leenahay hambalyaan idin leenahay, idinkama xaqirayno guusha aad gaadheen. 35 sane inka badan baad qayliyayseen, waxaa weeye ood raadinayseen. Haddiiba Ilaahay maanta xaqiinii idin siiyey, hambalyo ayaad idin leenahay mar kale. Aar hambalyaan idin leenahay. Hadde annagana na soo dhaha dee, thank you, thank you, na soo dhaha waryaa. Ha, waayo waan idin soo hambalyana. Thank you halkaa naga soo dhaha, waayo guusha aad gaadheen iyo waxaa weeye maanta waxaad gaadheen farxad aad u fara badan baan dareemaya shaksiyan. Xasan Sheekh Maxamuudna in lagu xumeeyoon aad u jecela, asagoo kursiga ku fadhiya dalka Soomaaliya inuu kala go-aan ku faraxsana, ummadda Soomaaliyeed inuu kala cadhiyaan ku faraxsana. Waxaa loo baahan yahay marka dowladda Puntland inay si toosa ay ugu dhawaaqdo inay ka go'day dalka Soomaaliya. Deni awo, Siciid Cabdullaahi Deni awo, ha ku dhawaaqo inuu ka go'ay dalka Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaam ha ku dhawaaqo dowladdiisu inay ka go'do dalku, inuu kala go'ay oo Imaaraadku kale u noqday. Nin walba ha ku dhawaaqo si toosa, ha dhaho dalka waa ka go'ay. Ha dhaho dalka ninkana burburiyey, asaga kala gooyey, qabiil, tuuganimo, khaa'inimo iyo waxayna jeclaysi iyo xoogsi ayuu bilaabay. Alxamdulilahi mala Soomaaliya hadday gacantiisa ay ku burburta, ku kala tatagto oo waxa weye afarta baynaganjo ay u kala dhaabay. Hambalyo ayaan leenahay mar kale Somaliland, guulaysta. Waan ka soo hadli doonaa ilaa caaw.